Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa dagaal toosa oo Burco ka socda. Xaaladda faraha ay ka baxday maanta tii ugu darneed ee ka socotay magaalada Burco, haddana rasaas nool nool ee laisku adeegsanaya, sababtoo ah way kululaatay baasho. Waxayna u kululaatay shacabkii waxay bilaqaysteen xarumihii wasaaradaha, agaasimayaashii, xarumihii dowladda, maxaa la yihahdaa, dowlad goboleedka Somaliland, meel walba waa la bilaqaystay, wax hirgalay ma laha. Marka xabad nool hadda laisku adeegsanaya, baashoo socoto waa arkaysaan. Teeda kale, nimankii, maxaa la yihahdaa, shacabka reer Habar Jeclo waa kuwa qaylinaya, dumarkii waa arkaysaan. Faysal Cabdi Bootaano la soo deynin xabaddu ima joogsanayso, buurahan gelaynaa, Burcyo Hargeysana waa gubaynaa. Arrintaas waa falqayn doonaa, xaalka faraho ka baxay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa nin kaloo asagana beesha Habar Jeclaa oo sheegay in dulmi lagu haysto dadka, maxaa la yihahdaa, reer Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraba in dulmi lagu haysto, maadaama uu leeyahay ma jirto sabab maanta loo banaan baxay, annaga ayaa xisbiyo siisanay, waxaa la yidhahdaa, maxaabiisteeni iyo raggeeni dhaawacyadeeni, maadaama annaga saddex xisbi aan qaadanay, wax walbana markaas annaga ay meesha naga baxeen. Faysal Cabdi Bootaan ragga xiran aan weli laga hadlin, taasna gooni aan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay in mushaar kordhin loo sameeyey ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka maleeshiyada, ayadana waa falqeyn doonaa, iyo xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya oo u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Kheyre iyo Shariif ayaa xaaladda ugu daran ay ka dhexeysaa, iyo Saciid Cabdullaahi Deni Axmedoobe dood weyn ayaa ka socoto. Cabdulla Birool waxaa kasoo baxay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwa Jubbaland aan dhehe, oo mushaar la-aan uga soo baxay 3 biloodna inay mushaar qaadan sheegay, kadibna intay kusoo socdeen jidka dhalinyaro haween qaadleeyah ka dhacay qaadkii. Ayadana waa soo qaadana barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Burco. Xaaladeedu waa eber, waa gubanaysaa. Gaadiid 50, 60 gaari ayaa la gubay, dabka la qabadsiiyey. Xarumihii maamulka ku shaqeynaya ama Somaliland ay ku shaqeynaysay dhammaan dabkaa lagu daray. Laabtobyadii waa la qaatay, kombyuutaradii, faylasha dhulkaa lagu daadiyey, guryihii maraayadaha laga damiyey, meel fayow ma lahan. Nimanka Habar Jecla magaalada waa ku xoogan yihiinba, aniga saas u malayn magaalada Burco Habar Jecla oo ku awood badan tahay. Marka magaaladii markii ay nimanka saakay ciidamada booliisku waxaway waa ka xishoodeen, gooniba uga baxeen, war dadka ha loo kaadiya dheheen. Dadka maxaa loo kaadina? Wixii dhamaa dukum daakuma ka dhigeen, wax ay reebeen ma jirto. Baabuurta eber, xafiisyadii eber, maamulka xarunta booliiska eber, meel kasta waxaway eber, wasaaradihii kala carar, magaalada banaankeeda ay shir jaalad ku qabaan, duqa magaalada xataa magaalada ka carar. War xaalku ma sahlan. Nimanka Habar Jecla oo soo jeesteen waxay leeyihiin Burcana waan gubaynaa, Hargeysana waan gubaynaa, Cirana waan soo qabanaynaa, maxaa la yidhaha, anaguna buurahan gelaynaa, waan dagaalamayna haddaa Habar Jeclana. Dagaalkuna ma istaaga inta Faysal Cabdi Bootaan xiraya. War Faysal Cabdi Bootaan ma Cabdiraxmaan Ciraa xiray? Ma qalad Cabdiraxmaan Cirro oo keenay iyo weerar Cabdiraxmaan Cirro keenayaa lagu qaaday? Waa maya. Shalay Muuse Biixi markuu joogay ee labada sano oo ku xirnaa, maxay Habar Jeclo u banaan bixi weyse? Su-aasha meesha taal waa midaas. Habar Jeclo maxay u banaan bixi weyse marka shalay Cabdiraxmaan Cirro oo xilka ka maqnaa? Marka Cabdiraxmaan Cirro xilka ka maqnaa, maxay u banaan bixi weyse beesha Habar Jeclo oo u dhihi weysay hala soo daayo Faysal Cabdi Bootaan oo Muuse Bixi ugu banaan bixi waaye? Cabsi laga qabo Muuse Bixi darteed ayaa loo banaan bixi waayey. Muuse wuu leelahay dadkan. Haddana Cabdiraxmaan Cirro dadkii marka ka xishooday oo xaaladdu adkaatay, xarumihii maamulka dhanaa la burburiyey, meel la reebay ma jirto. Sidaa daraadeed hadda waxaa waaye galabta ilaa caawa xabadaa socota, xabada la isku adeegsanaya. Xaalka aad uu qasan yahay, dhimasho dhaawac way jiraan, rasaastana afkaa la iska gelinaya. Xaalku sidii hore ma ah. Waa arkayseen baawarta iyo rasaasta dhacayso, meel xunay baashi gaartay. Markaana waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cirro qaladkan ma keenin. Maxaabiista la sii daayey ee Puntlandna lagu soo daayena, oo hadda Puntland ee la sii daayay 11 maxbuus ee Puntland la wareegtay, 15 ay la soo wareegeen Somaliland, 25na isii hore usii dayso dowladda federaalka soo deysay iyo SSC Khaatumo iskaashanay. Marka Somaliland maxay haysataa? 12, 11 maxbuusa waxay ku haysataa 41 maxbuus ay haystaa. Ma xisaabtantaan kuwaasaa lasoo daayay. Marka banaanbaxan waxay leeyihin wixii Dhulbahantay ay jooga Burco guryahan ku xareysanayna leeyihin si anaga Faysal Cabdi Bootaan loo soo daayay. Xaalku ma sahlan. De qof walba ciddi u dhow ama maxaa la ciddi maxaa qabiilkaas haddii la aruuriyo xabsiyadu buuxsamayaan, sababtoo waa arrintaasi gaar ay halkaasi gaaraysa. Waxaan leeyahay arrinta intay halkaas gaarin hala iska daayo oo dagaal iyo dhibaato iyo qof baa laga carar. Faysal Cabdi Bootaan isiyaa soo dayn karto iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin Somaliland ma soo dayn karto haddii Cabdiraxmaan Cirro ku banaan baxdaan, haddii aadan ku banaan bixina, haddaad iska daysaan, marnaba Cabdiraxmaan Cirro ma soo dayn karo maxaabiistaas. Waqtigaan la isaga lumin. Habar Jeclana dagaalka ee wado dagaal xaqa ma ahayn. Shalay Muuse ku banaan bixi waayeen, Faysal Cabdi Bootaanna 4ta bilood oo Cabdiraxmaan Cirro ama 5ta bilood Cabdiraxmaan Cirro jooga lama xirin. Marka baashi yaan la mashquulin, yaa la dhibaateynin dadka, waxa laga daayay fidnada magaaladooyinka la burburinaya la iska daayo. Waa magaalooyinkiina, waa meelihii liinkula shaqeynayay, fidnada iska daaya. Muuse Biixiyaa ku adeeganayo 2 isbuuc lasoo dhaafo lacag bixinayan waa maqlay. Arrintaasina xaqiiqata ma ogi, laakiin xaqiiqadeedu waa raadin doonaa. Haddii arrintaas ka gudubno, waxaa jira weli isqabqabsi weyn oo u dhexeeyo dadka guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaa laisku haystaa maamulka la isku haystaa.
Dowladda Federaalka Somalia, madaxweynada Xasan Maxamed waa hadlay, wuxuu yidhahday: "Aniga shalay waan dhahay shaar la eg waxa Farmaajo tolanaya, waan dhahay, wuu tol waaya Farmaajo. Anigana maanta," wuxuu yidhi, "shaar la eg ma tolo, ila eg ma tolan kariyo," dhah. "Cid shaati la eg tolan kartana ma jirto, wax suuragalaya ma ahin. Haddii anaga," wuxuu yidhi, "marka anaga ay arrinta naga tambadiso, waxa waye miiskaan saarayna, sababta waa lagu qasban yahay." Marka xaalku waxa waye siyaasadda Soomaaliya isqabsigu wuu kordhayaa marba mar ka dambeyso. Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxaa malaysa inay isku wada marayeen, isku qaab ayay noqdeen. Dadka hadda waxay ku leeyihiin Farmaajo Xasan Sheekh oo kala duwan. Farmaajo Xasan Sheekh wuxuu kala duwanaayen keliya dhulboobka Farmaajo kaga fiicnaa. Farmaajo dhulkuma saqajaameen, Xasan Sheekh dhulku saqajaama, laakiin inta kale iska mid ay ka yihiin. La saaxiibka la taliya isku wada waaye, xagga dictatornimada, awood sheegashada hadda isku mid waaye. Maxaa la yihahdaa, adadeegii doorasho qofkii codkan iyo waxaan uu sheegayay loo joojin maayo, isku mid ay ka ahaayeen. Waa laba laba nooc oo isku wada ah waaye. Marka Xasan Sheekh waxaa keliya looga fiicnaa dhulka iyo arrintaas wuu joojiyey. Farmaajo markuu arkay dhulka in la boobayay, dhulku kansalay. Xasan Sheekhna ma kansalina, horaa loo socday ilaa qabuurihii meel kasta la galay. Marka taas ku kala duwan yihiin oo keliya, laakiin waxa kale waa iskaga mid Farmaajo Xasan Sheekh. Waxaa kaloo Farmaajo Xasan Sheekh ku kala duwan yihiin, Farmaajo waqtigiisa dilalka shacabka badnaa, dadka la dili jiray ee guryaha lagala bixi jiray ayaa aada u badnaa. Xasan Sheekhna waqtigiisa guryaha dadka lagala baxo. Marka Xasanna waxaa looga fiicnaa dhulka, oo Farmaajo dhulboob ma aqoonin. Farmaajona waxaa looga fiicnaa xagga daliilka, oo hay'adda NISA iyo dad badan oo ciidamada dad la bixi jiray, shacab iyo dad ka hor yimaada, afkaarta ka hor yimaada la bixi jiray. Taas marka lagu kala duwanaa. Dad fara badan lahay waqtiga Farmaajo, oo Ikraan Tahliil iyo rag kaloo fara badan ay ka mid yihiin, dad kaloo siyaasiyiin ay ka mid yihiin. Marka meesha kusoo kororto arrintaasna waa arki doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya siidan. Dhanka Cabdilbiroole iyo Jubbaland haddaan tagnana, waxaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan ay kasoo baxeen deegaanka Cabdilbiroole, kadibna markaa xaalku muran dheer oo dhashay kadib ay yirahdeen 3 bilood mushaar ma haysano, waana iskaga soo baxeen jiidaasi hore ee ka hor fadhiyeen kooxda Shabaab. Kadibna waxay dhaceen dad shacab ah oo qaadley ah oo haweena jidka inta ay u galeen ayay ka qaateen qaadkii iyo wixii lacag ay haysteen. Taasna waxaa keenta leeyahay dhalinyaradaasi baahi hayso darteed ayay waxaas u dhaceen. Marka xaalku ma sahlano marba haddii la yidhaha mushaar la'aana soo korortay Jubbaland, lalama yaabayo, sababtoo 3 bil iyo 4-tii bilood lasoo dhaafay dowladda Federaalka Soomaaliya cunaqabateyn ay saartay. Xaalku marka jiq ayuu noqday. Axmedoobena dee waxa waye xilkiisa u ilaashado wuuse adkeynayaa dowladdii, asagana xiriir kama dhexeeyo. Xaalku marka meel xun maray. Marka mushaar la'aantaas iyo doodaas halkaas ka jirta Jubbalandna wixii kasoo kordho arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyadaba in mushaarka loo kordhiyey. Lama garanayo. Marka mushaar kordhin haddaa maqasho, lacag badan in la isugu daraayo ma ah. Inta badan waxaa waaye mushaarkaada la kordhiyey markaa maqasho, dadku waxay sugayaan $100 iyo 200. Maya, saas ma aha. Waxaa la kordhiyey laga yaabaa in 100 bir ama 150 bir in loogu daray. 150 birna waxba ma ahaba, shaaha lagu cabaa. Marka mushaar kordhina ka jirta dowlad deegaanka Liyu Booliska iyo haddaa maqasheed iyo xataa guud ahaan Etoobiya haddaa maqasho, 300 oo bir ama 200 oo bir u badan, waana waa lacag badan ama waa inta hal mar lagu qaday saa isleeyahay, inkastoo aan si fiican u aqoon lacagta Etoobiya. Marka xaalku ma sahlano, meel xun ayaa xaaladdu mareysaa. Mustafa Cagjar arrimihiisa dooda waa taagan tahay. OLF iyo Mustafa Cagjar isku dhegan yihiin. Dalka Itoobiyana jahwareer ku jiraa. Raafkii dowladda Jabuutina weli waa socdaa. Marka halkaas waxaa ka taagan xaalad isdiidan oo aada u waaweyna ka taagan, oo marba mar ka dambeyso muranku uu sii kordhaya. Waxaan isleeyahay haddii sidan ay kusii socoto muranka dowladda Etoobiya kula jirta dowladaha dariska, Etoobiya markay ugu dambeyso waa la weyn doonaa, sababtoo ah maanta heshiis lama ahan Jabuuti, heshiis lama aha Soomaaliya, heshiis lama ahan Eritrea, heshiis lama ahan Sudan, heshiis lama ahan Kenya, heshiis lama ahan Masar oo Sudan kusii dhegan, heshiis lama ahan. Marka meel walba markaa fiiriso, meel ay heshiis ay ka yihiin maxaa la dowladda Etoobiya kula jirto ma jirto. Keliya Imaaraadkaas. Imaaraadkaasna waxbuu burburiya, waxma toosiyo, waxbuu qarribaa. Abiy Axmed marka hadda wuxuu leeyahay Shabaaba magaalada igu soo galay ee Addis Ababa, xaalku adag yahay, shanaan qabanay. Waxaasoo dhan waa propaganda. Waxaa la rabaa dad siyaasiyiina iyo dad kaloo mucaarada in loo galo oo markaas lagu shaabadeeyo shabaabnimo. Filanka waa laisku fahmay, siyaasadda loo isticmaalaa, arrin saxa ma ah. Marka xaalku meel xun u marayaa. Dowladda Etoobiya haddii ay joojin weyso boodboodka, meel xun ay ku dambeyn doontaa, sababtooda cadowtooyo badan ay samaysanaysaa. Marba mar ka dambeeyana xaalku kusii adkaanaya. Abiy Axmed Tigreega ku dhegan, Eritrea ku dhegan, Fana ku dhegan, meel kasta baashi jaqay ka noqotay. Marka ayadan wax kasoo kordho arki doonaa iyo banaanbaxda ka socdo Burco, xisaasta nolol la isku adeegsanaya, ayadan waa soo gudbi doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisu ayagana dood badan ka qabo maxaa la SSC Khaatumo maamul ahaanshaheeda, ayadan waxaa mar walba ishaan ku hayn doonaa. Wax kasoo kordho barnaamijyadan halkaana ku daawan doonta. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.